Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona. Qodobada aan idinkugu talagalnana kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lacag isbaara ah u dilay mid kamid ah darawalada gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho iyo Balcad, iyo askarigii oo gacanta lagu soo dhigay. Weerarkii hotelka Villa Rosa oo si gaar ah u saameeyay qoys shacaba oo danyar ahaa. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2023. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.